Waxa weeyaan ciidankii buurta ku jiray gelinkii hore ee maanta way soo dhowaadeen. Dadkii magaalada Godoweyn runtii maatidii ka maati baxdo, hareeraha looga qaxo. Ciidanka RRU dee halka degay inuu magaalada ka durko oo cabasho lagaga cabanayo xukuumadda Muuse Biixi uu hogaamiyo ayay ka cabanayaan, buurtana ay ka galeen. Aad iyo aad baa buurta loo xoojinayaa, habeen iyo maalinba buurta waa la gelayaa, dhan walba waa laga gelayaa. Taasi iyadu war ma laho, buurta intaa waa la gelayaa si loo galaba. Ciidanun baa noo yimiye, mas-uuliyiin xukuumadda ka socota ma hayno, oo halkaa dee ay xabadi ka qaraxdana inay fido oo dhul badan ay saamaysana waa laga cabsi qabaa. Ciidankaa buurta ku jira ee jabhaddaabaa soo galay.
Daawadayaal, waxaa khadka telefoonka ku jira Oday Xariir Jaamac Yasir oo ku sugan degmada Godoweyn ee gobolka Saaxil. Oday Xariir Jaamac Yasir, haddii aad malqayso, kusoo dhowow Saab TV. Bal waxaad warbixin guud iga siisaa xaaladda ka soo cusboonaatay deegaanka Gacan Libaax iyo deegaanka kale Godoweyn.
Horta marka hore waa dhowahay, waa mahadsan tihiin. Buurta sidaa og tihiin ciidamo ayaa galay jabhadaa. Ciidamada jabhadihii marsada Gacan Libaax iyo dalxiiska iyo dusha ayay ku sugnaayeen. Si kasta xaala ha ahaatee, waxaa ka warqabtaan maalintii shalayto oo ay bishu 26 ahayd ayaa qolo saraakiilahoo xagga Hargeysa ka timi magaalada Godoweyn ay joogeen, yimaadeen. Qoladaasu way ka war heshay, way ku soo duushay. Ilaa 7 8 nin oo saraakiila laba baabuur wataa way qabteen, way qaadeen, buurtay geeyeen. Isla markaa ay buurta geynayaan anagu waanu wada joognaa oo ay lasoo weeraray. Reerkaa meesha duca iyo shir ku lahaa, ducada ayaa xidhmaysay. Isla markaa waxaa nala joogadoo kale laba xildhibaan oo golaha sharci dejinta ama baarlamanka oo Xasan Ogaal iyo Cabdi Hugura. Intaasu markay dhacday, weerarkaasu dhacay, waxaa la qaatay nimankaa saraakiisha, laba baabuur oo ay wateenna waa lagu afduubay. Buurta ayaa galay, labadii xildhibaan way ka daba tageen. Labadii xildhibaan markii ay ka daba tageen, adigu waxay ku guulaysteen inay nimankii u soo daayaan. Meesha dilna afduuba kaa kama dhicin, dhaawacna kama dhicin. Intaasu intaa marka ay dhacday, waagii saaka ciidan RRUda oo ina Axmed Tiir wato oo Hargeysa ka yimi oo 13 baabuura, laba baabuur oo jaynosa xamuula iyo 11 baabuur oo baa noo yimi oo yaryar oo ciidanku wato. Magaalada Godoweyn galbeedkeeda baraagaha ayay degeen. Nimankasadeed halkaa waxay yidhaahdeen, annagu halkan aanu deganaanaynaa, cidna ku duuli mayno, haddii dee lanagu soo duulana waa isdifaacaynaa, laakiin annaku cidna ku duuli mayna, halkan baanu deganaanaynaa oo waa magaalada Godoweyn galbeedkeeda oo ku dhowo dee baraagaha. Dhinaca kale way ka soo yar dhowaadeen xaggii maxay ahaydey, xaggii buurta way ka soo dhowaadeen.
Haddii aan kaa yar dhex galo, Oday Xariir, waayo cidda ka soo dhowaatay halkii ay joogtay?
Waxa weeyaan ciidankii buurta ku jiray ee markii hore galay ee buurta galay, markay nimankan maqleen, qoladana RRUda Axmed Tiir wato markii ay maqleen, gelinkii hore ee maanta way soo dhowaadeen. Waddada Qaaxa weynay soo galeen, halkan Irgixidh meel la yidhaahdo halka buurta laga galee buurta xagga soka soo galeen, dub bay u noqdeen. Arrintaasoo sababtay in dadkii magaalada Godoweyn runtii maatidii ka maati baxdo, hareeraha looga qaxo, si cabsi looga qabo labadan ciidan inay meesha isku haleelaan. Waxoogaa dadkii wuu ka baxdo, hareeruhu uga baxay. Dadkii in badan baanu dejinnay, waxna waa joogaan, waxna waa ka baxeen. Labadaa ciidan labadaa meelood bay kala joogaan. Annaguna degaanka iyagii yaanoo goda jooga, marna ciidankaasaanu ama u tegaynaa ama la hadlaynaa, marna kuwanaanu dee la joognaa la deganahayba. Wuxuun baanu xaawilaynaa sidaan Ilaahay haynaga hayo isku dhac u iman. Halkaasay xaaladi maraysaa. Cid weli nooga timi xukuumadda Oo arrimaha labadaa qori ee ishor fadhiya dhexdhexaadisa oo mas-uuliyiinah, ama ha noqoto dhaqan ama ha noqoto xukuuma, ma hayno. Markaan leeyahay dee ciidanun baa noo yimiye, mas-uuliyiin xukuumadda ka socota ma hayno, dhaqanka Somaliland wax ka socdana ma hayno. Labadaa ciidanna way isu muuqdaan, waa ishor fadhiyaan. Sidii khayr leelaha hayna waafajiyo. Kole waxaanu codsanaynaa haddaanu anagu degaanka nahay, habadi xal maaha. Wixii xal geli lahaa Somaliland dhaqan iyo waxgaradnibadii ciddii qusaysa inay isugu noogu timaado. Annagu dabeed qolada suke waxay tidhi, qolada RRU da xukuumadda ka timay xagga ka soo waxay yidhaahdeen annagu halkaa ka bixi mayno, kuwii kalena halkaasay soo fadhiyaan. Laba qori oo isu muuqdaa aamin ma laha. Intaasaanu warrannay.
Waayahay.
Halkaa maanta dab ka qarxana oo halkaa dee ay xabadi ka qarxdana inay fido oo dhul badan ay saamaysana waa laga cabsi qabaa. Waxaanu leenahay ciddii arrintaa dee ay qusayso inay hawshan haddii laga soo qaybgelka ciddii iman kartaa timaado, dee sidaa la ka dhigana waynu arki doonaa. Sidii khayr leelahay haynu waafajiyo.
Oday Xariir Jaamac, waxaa jirta warar sheegaya in dadka deegaanka iyo ciidamada halkaa yimi uu soo kala dhex galay wax khilaafi. Arrintaasi ma jirtaa?
Khilaafkaasu khilaaf kale maahee, khilaafkaa shaki baa dhacay. Shakigaasoo ah ciidankanu markuu halkan soo galo ee uu yimaado inay kuwii kalena dee way u muuqdaan oo shakigaas wuu jiraa. Deegaanku wuxuu codsanayaa ciidanka RRU dee halkan degay inuu magaalada ka durko, gudaheeda ka baxo oo dee dhulka dee uu ballaaran yahay meel ka yar fog maatida iyo deegaanka iyo dee khalkhalka lagala yar dhex baxo oo gees looga baxo. Intaa way codsanayaan, waanu u sheegnay. Waxay yeeli doonaanna mooyi. Khilaafku waxa weeyaan in culayska laga yar dhex qaado maatida iyo magaalada gudaheeda, waanaanu u sheegnay taliyaha.
Dadkan aad tiri waxay ka qarxeen deegaanka Go'da Weyn, xaggee ayay aadeen?
Dadka deegaanka Goda Weyn ka yar alaab gurtay miyaa ee cabsida uga baxay?
Haa.
Maatidu afarta koone magaaladay uga baxday, dhan qura ugamay bixine, dhan walba way uga baxday. Un waliba halkuu islahaa gabood iyo degaan baad ka helaysaa buu u baxo hareeraha.
Warar kale ayaa sheegaya in waddadii dhinaca galbeedka uga baxaysay magaalada ay xidhan tahay. Arrintaa wax warayada ma ka haysaan?
Waddadaasoo galbeed kale maahe, waa waddada dee Hargeysiyo Goda Weyn isku xidha. Meelo calqadaabay leedahay. Calqadaa gelinkii hore ciidankaa buurta ku jira ee jabhaddaabaa soo galay, laakiin gelin dambeedka dub bay uga baxeen inta aanu ognahay, haddaana ilaa caawa ku soo noqon.
Waxaad ii sheegtay in aa u tagteen labada dhinac ee ciidamada iyo nimankaa buurta ku jira. Dadkan jabhadda ah ee buurta jooga waxaanay ka cadhaysan yihiin ee buurta geliyey muxuu yahay, maadaama oo aada la kulantay?
Arrintaasu waa arrin in badan jiitantay oo cabasho lagaga cabanayo xukuumadda Muuse Biixi uu hogaamiyo ayay ka cabanayaan. Buurtana ay ka galeen degaamaysi iyo qabiil, waxba kama qabaan. Xukuumadday wax ka tirsanayaan Muuse Biixi kow ka yahow hogaamiyo iyo Saleemo iyo wixii la halmaalay dee hogaamiye dawladda ayay ka cabanayaan anay halkan ka galeen. Iyo ina Kaahinba.
Idinku deegaan ahaan arrintan ma rabtaan inaad wax dhexdhexaadina ka samaysaan oo xukuumadda iyo isku soo jeedaan iyo dadkan buuraha galay?
Xukuumaddu indhay leedahay, caqli bay leedahay, cilmi bay leedahay. Haddii xukuumad iyo shicibba wax laga qabanayo, dee diyaar baanu nahay. Khilaafka in wax qaraar laga gaadho la baktiyo diyaar baanu nahay. Annaguna ku wargelin mayne, dee waabay arkaane hadday wax ka qabanayaan xukuumad iyo shicibba. Maanta dee wax qarsooni ma jiraan.
Intan aad deegaanka joogteen ma jirtaan dad kale oo xagga buuraha u socda oo arrintaa xoojinaya?
Aad iyo aad baa buurta loo xoojinayaa. Habeen iyo maalinba buurta waa la gelayaa, dhan walba waa laga gelayaa. Taasi iyadu war ma laho, buurta intaa waa la gelayaa si loo galaba.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waa oday Xariir Jaamac Yaasir oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland kuna sugan degmada Gooda Weyn ee gobolka Saaxil oo u warramayay telefishinka.